Waynoo daliilinayaa, waynoo daliilinayaa, waa ka lahaade. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, dagaalka Ciise iyo Isaaq. Ila cid kale imika maahae. Waayahay, waxay Samaroon iyo Ciise isku daraanba oo dagaalku wuxuu noqday dagaal Isaaq ah iyo Ciise. Intaynaan u gelin, dowladdii Eeraan guul iyo gobonnimo wax kastoo ay tidhi, Maraykankii baashiisii bay furta. Markaa naagii duluca lahaa ee Yuhuuddiiyo Maraykanku qabeen, Eeraan baa meherin doontaa, insha Allah bismillaahi kariim, oo xaasaska ayay noqonayaan Eeraan. Marka Eeraan baa canshuuraha iyo dulucyada iyo googaradaha iyo biyogelinta iyo Eeraan ba iska leh. Gobonnimadu waa taa. Marka aad nin raga tahay ee aad diiddo quursiga, waa sidaa Eeraan, wax kastaaba ha dhinteen, waa taa gobonnimo ku taagan ee la baryayo. Ayatollah Raxmaan baanu dilay, nukliyeerkeedii baanu duqayn, waa kaa, waa kaa. Taasi waxa weeye Eeraan. Aanu gallo Ciise iyo Isaaq. Waxaynu ognahay reerkan Isaaq la yidhaahdaa shirkii Carte horta ayay Ciise ka raaceen. Masaaka waan daliilinayaa, si wanaagsan aan lay dhegeysto. Ila wanaad ogaataa salaadani halkay ka xidhmilaadahay waa labadan reerood. Reerkan caangu jiray markay ooyayeena duuf ka daayey, maxaa isu geeyey? Waxaa isu geeyey shirkii Carte iyona Cumar Geelle ayay kula culloomay shakhsigaade. Ninkaa Ciisena gaboodka xitaa litirka ula fadhiya. Waa hagaag. Waxay khuuriyaanba waa ka yidhi Ciise Saylac baanu ku qabsanaynaa buug oo xeer baanu soo dhigaynaa. Ciise iyo markaa Samaroon iyaga afka isku geliyey. Waxay Samaroon afka u geliyeen, ila weyne ogna waa aalado shalay bay ahayde. Waxay yidhaahdeen buugga kuma qora Somaliland, Soomaaliya ku qoran. Markii madaxa laisu gelinayay, dadna waa isku sii cagaariyo, haa, dhulka male, waa caynkan iyo caynkan. Waxay shubayaan wadinkaarkeyga. Waxaa loo yeedha, bal hadda dhegaysta, gandihii waa kuu yidhi madaxtooyada, iyagu waa kuwii Diri Dhaba tegey ee Jabuuti tegey. Jabuuti waa tii laga yimi, waa kii Sandheere marba odayaroo masaakiin oo abaari hayso warqadaa ka saxeexanayay. Waa tii dagaalkii sidaa ku dhacay ee marra oo marba Ciise Samaroon madaxa laysu gelinayay. Marka halkan waxaan uga sheegayaa wax la yidhaahdo dowlad inaanay jirin, oo hadday dowladi jirto Hargeysa Isaaq dhexdiisa ka wada annagaa maayarka maanta leh, madaxweynihii baa haysataane. Balada dhegaysta, ee ay doonayaan dadkan la degan na inay guumaystaan, iyaguna isguumaystaan. Waa inta ay u socdaan, waa intaa un. Waayahay, markaa reerka Ciise maxaa laga rabaa? Dowlad waxaan la dowladaynaya inaa Cigaal ka soo bilow, wadda yar looma dhisin reerkaa, ila waa la garnaqsanayaa. Ciisaan la hadlaya, wadda yar dhulkaa aad degtaan iyo meel yaroo xanaanaa oo ay Hargeysa idiin dhistay miyaa garanaysa? Waa maya wey. Waayahay, iskuul yar oo laydiin dhisay miyaad garanaysa? Ambalaas yar oo laydin siiyey miyaad garanaysa? Waa maya wey. Waa hagaag. Markaa laba reerood baynu nahay. Inta aan markaa dagaalkii waxaa la doonayaa in Ciise inta la barakiciyo laga saaro meesha, nin ka baxayana maaha. Haddaba aan daliiliyo, waxaynu ogeyn Gooja Cadde iyo Laascaanood Oo reer Dhulbahante la yidhaahdo ayuunbaa yidhi, walmaada reero naga tagay, haddaad dad islaamatiin waxba meesha kuma haysaan. Qaranka qaranka war maaha ilmaada reeya, xaafada isu soo wareegay baynu nahay, wixiina ordoo qaatoo naga taga. Waa la diiday. Muxuu sameeyey markaa? Walaalkii Harti, hiil Harteed waa kii u yimi. Bal Ciisena halkuu degan yahay miyaanay lugta lugteedii ahayn? Etoobiya waa nationka ugu badanee degan, Jabuuti waa nationka ugu badanee degan. Ereyadan laysku haystana maxay markaa haystaan? Baagaab dowlad, laba dowladood. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka wayaga Etoobiya, madaxweyne ku-xigeenka kala rashanaad wayaga, madaxweynaha Jabuuti wayaga. Bal waaya Ciisow, maxaa ku foororiyey? Inkastoo imika gandihii iyo waaskii shirigo socdo Diri Dhabe oo hordhiciisu yahay aan nimankaa abhinno iska saaro sidii Dhulbahante. Been idiin sheegi maayo. Ma jabaysaan mise jabi maysaan haddaba Isaaqo? Ila wuxuu haddaanay makhraati lahayn way hadhan yihiin istaraatiijiyada, ila waa yaacaysanuune. Waa bartii Gooja Cadde aa ku jabteen, bartanka aa u gasheen Harti, dabeetana sirka marka Salinta meesha la yidhaahdo 15 kilomitir ba ama 12 kilomitir bay oogu jirtaa. Salinta ilaa iyo Laascaano intaa u dhaxaysa Dhulbahantaa degan, iyaguna buurta Sayidka, Gooja Cadde, Maraaga, dhulkaasay ku wareegaalaysteen. Xagganun baa laga soo dabamara, yaa xagganun yaa laga soo dabamara. Marka waxaan leeyahay Ciise isaguna xagganuu gelayaa waa Jabuuti, xagganuu gelayaa waa Etoobiya. Iminka ciidanka Saylac jooga waa go'doon weyn. Marka waxaan idin leeyahay Ciisow, waad aragtaan wax maamul la yidhaahdo waa reer Isaaq iyo Ciisays haystaa. Iminka lixda goobood baa soo hadhay, waxa ku duugan waynu ogna. Markaa annagu aniga ah dulmi, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah, dulmi ummad Soomaaliyeed lagu samaynayo oo Hargeysa ku samaynayso iga wallaanaan daawanayn. Jihaad bay idin furan markaa, waana guulaysanaysaan, waana ka yaacayaan. Run baan idiin sheegaya. Kuwii horeaba la qaatay xaggaa oo waxay ahaayeen kuwii Siyaad Barre uu soo tababaray ee salamta soo martay ee caynka ahaa. Kuwani waa ciyaal yaryar, qoryahay qubaya. Anaa idin leh, runna waan idiin sheegaya saaka tii ay ku ceeboobi lahaayeen ilan maceebba diriya habaar baa dhirgiya maceebba. Marka waxaan idin leeyahay sida ugu dhaqsaha badan leh waad aragtaane, horta ka hor dhici mayno, anigu ka hor dhici maayo, laakiinse wararka ay Ciise soo wadaan waa abhin. Abiska hadday dooni waayeen diyaaradaha Jabuuti baa lagu soo weeraraya. Qaranka qaranka adeerow, faqiir tolkii kama janno tago. Ina Cumar Geelle waa nin Ciisa, run baan saaka idiin sheegaya. Guryaha aydaan lahayn ee aad dulmiga ku tegaysaan ee aad dagaalka ku oogaysaan iskaga soo baxa. Waa diideen tii Gooja Cadde mid ka daran hadday idinku dhici weyda anigay qabsada oo Ciise qariimadda uu idinka furto la yaabi waayo, uu dabata baaqigana Canfar iskaga xoreeyo meeshaa iyo uu la qabto meesha Canfar isku haysteen, isagoo technica 200 oo technica wata. Ya waa hagaag. Markaa Hargeysaay dagaalkaasi hadduu bilaabmo, wallaahi Hargeysaa laga qaxaya, oo bilaahi laga qaxaya, oo tallaahi laga qaxaya. Soo aydin maan marin, waayo lixda goobood Hargeysa inta u jiraan mataqaanaa Ciise sheeganayo ee isku haystaan. Ciisaale, Samaroon baale, Sacad Muusaale. Mar Sacad Muuse iyaa isku haleele ee la qaban jiray ninkan la yidhaahdo Sabayste, Samaroon qabatay ee Buuraha Samuud la tagtay ee soo biyogeliye. Waa yahay. Markaa waxaan idin leeyahay, war nimaadan waxna koobiyaa siin oo degaankiisii waxba ka qaban oo haddana aad eryanayso oo wasiirka aad siisanay kii yahay kii dhaantada, kii wulwulada, miyaadan maxaa ka daba socotaan reerkan ee aa u dilaysaan nin Cumar Geelle?
Ya ee aad labadii reere wada dalaysa madaxa isugu gelinaysaan, ee aad been iyo shaadh usoo xidhanaysaan qaranka qaranka. Wax qaran la yidhaahdaa haba yaraatee ma jiro, waa been iyo brobagandi. Waxa soo hadhay beesha Ciise. Ciisow, jihaad baa kuu furan, jihaad waa ku jihaadaysaa nimankan. Waxaad ognahay in la doonayo in dhulkiina horena waa ogeedeenoo Amxaare iyo waxbaa la yidhi caynkan, maantana waa tii uun waxaa la doonaya inta laydin barakiciyo dhulkaana Yuhuud iyo qurun iyo qashaabiir oo dad islaama lagala dagaalamo oo Yaman lagala dagaalamo. Idinka idin taalla. Allaahuma balaqtu, allaahuma balaqtu. Ogaada, waa inaad ku seexataan oo ku soo toostaan. Jihaad baa idiin furan, jihaad. Dhulbahante oo jilibkaa yara ayaa soo eryaday, waaba se adigoo Etoobiya dowlada ah aday ku taalla. Wixii ku nasakhay adaa noo sheegi. Ya taasi waa taa. Midda kale, Soomaaliya, ninkii la odhan jiray masaajidka waa la gala, hooyadii cusbada ka ilowday, weerarka wax amarday ka socotaa iyadana. Waayo, markuu arkay inaan waxba u hadhin ee baarlamaan dhacay ee gurigii sare dhacay, ayuu isagu dastuurra qortay. Yaa isagu dastuurre uu leeyahay qortay. Uu arkay waxaan inaanay soconayn ayuu wuxuu bilaabay. Dee muxuu bilaabay? Cagaf cagaf. Maxaa la yidhaahdaa? Nin shiikhahoo uu odhan jiray bahalkii khamri buu naga dhargiyey, ninkii shuwallada xidhnaa, ninkii shuwallada xidhnaa dee ulahay khamri buu naga dhargiyey, kiyo ooyaya ayaa aaladda wax ku soo qoray. Haa, madaxweyne, mudane madaxweyne, waa maxay cagaf cagaftaad igula soo waaberiisatay? Markuu ummadda hore kula waaberiisanayay ee baabiinayey, soo kii sacabka u tumayey. Dul hadda dhegaysta, dulmiga unbaan intuu leegyahay unbaan idin tusaya anigu, tusaale unbaan idin soo qaadanaya. Wuxuuna haddaanay maqraati lahayn wanaga hadhan yihin. Shalay, doraad, tii ka horreysay, wixii ummadda sidaa loogu gelaya nooc walba lahaa, maalin qura juuq ma odhan. Dowlad waaye, madaxweynaha lala shaqeeyo. Markii cagaf cagaftii isagoo saddexdii habeennimo ka soo dul rodayna, waraa duqa ma laysku geengeena aniga maxaad kaga duwanta? Waayo dulmi baad u sacabinaysa. Marka in dulmigu gurigaaga soo galo waa xaq Ilaahay, waa Ilaahay unbaa xaq qaada. Bani aadmi futa ku xaar leh xaqa ma qaadi karo, waayo futadaaba xaar ku leeyahy. Dulmigii aad daba socotay aad u sacabinaysay markaa gurigaagii yimi. Marka maxaad kaga wanaagsan tahay kuwii hore laga qaadayay? Adigana ha lagaa qaado. Waa ku sidii muxuu yidhi? Amba baaye ila baa waa ku sidii. Waa maxay garoocisu? Xamar oo dhan baa ooyeysa oo idin soo boosgareey. Maxaad ka sheekaynaysaan markaa? Markaa maanta inaad baroorato waa laga wanaagsan yahay. Baroori ma shaqaynayso, ma shaqaynayso baroori. Waayo shalay baad la socotay dulmiga oo daraad baad la socotay oo wadigii dhinac fadhiyey markuu beenaha iyo qoranayay iyo dastuurada tii uu kugu qallaxayey ee adiga aakhire kuugu dirayey markuu qoranayay, sodiguu sacabinayey, waa dhaqaaqday sodigii lahaa dowladdani waa socotay. Noo miyaadan shalay ahayn? Waa hagaag. Taasina waa taa. Waxaan kaloo u sheegayaa meeshan layaa Qool Caday oo Hargeysa dhinaceeda iyo banka Tog Wajaale waa bixin, bixin weeye, waa Falastiin yaa la soo dejinaya. Waxaan waa ballaaf, ballaaf weeye ay leeyihiin wasiirbaa safiirbaa loo magacaabayo, waa huuhaa weeye. Waxaan loo socdaa waa Yaman halkii laga weerari lahaa. Run baan anigu idiin sheegaya. Wax allaale waxa iska waana lala socdaa meel walba, tallaabo kastay qaadayaan. Waxaan kaloo arkay ilmaade rayaalow, Afrikaankiibaa xitaa wasuusay. Nin Afrikaan oo leh Somaliland is part of Somal. Ya bal anta dhegaysta, Somaliland part of Somal. Hadda waa Afrikaankii caadigaabaa wiswisay Weligiin ka goy maysaan buu ku leeyahay.
Is ready to pair.
Bal dhegaysta.
Bluetooth connected.
Waa yahay. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, waxaan idiin saaraya Soomaaliya oo aan idin dhegay si wanaagsan ii dhegaysta, si wanaagsan ii dhegaysta ilmaad rayaa. Ege Ciisow, si wanaagsan ii dhegayso. Samaroonay, si wanaagsan ii dhegayso. Isaaqow, si wanaagsan ii dhegayso. Bal waxaan idin tusayaa waxaan inaanay qaran ahayne been iyo brobagande ay sula yimaadeen oo Hargeysa leeyaane way dhaqaaqdeen. Ila dhegaysta.
Guud ahaan Subeer Awal warkoodu cad yahay. Maanta waxaanu doonaynaa, haddaanu nahay beesha Subeer Awal, kursigaa maayarnimada wax gorgortan laydhaa ka geli mayno. Haddii aad maanta aad kursigaa dagaal aad ku gashaan oo aad maanta kursigaa qaadataanna, waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaad mar labaad soo noqotaa oo beesha Subeer Awal aad hanataa. Cirkaas intuu kuu jiro ayuu kuu jiraa. Mudane madaxweyne, maanta waxaa lagaa rabaa sidii shalay.
Bal hadda dhegaysta. Bal hadda dhegaysta ilmaad raya, waxaanay dowladda ku sheegayaan baan idin qeexaya, waxaanay dowladda ku sheegayaan un baan idin qeexayaa. Ila dhegaysta. Dadkani Diiriya Habaar baa laayay, ma noola. Waxaanay ku hadlayaan iyo beenta ay sheegayaan ma noola. Ila dhegaysta.
Bixi yeelay. Qof kasta oo maanta Hargeysa joogaa uu ogyahay xukuumaddu inay iyadu golaha deegaanka falqalale kula dhex jirto oo iyadu kala qaybinayso guddidii Garxajis. Iyagii baa maanta golihii aad moodaa inay ka dhex talinayaan oo inta ay inaan reernimo ku soo kaxaysteen go'aan qaatoo yidhi sawirro la galayoo golihii intay fadaqalale geliyeen yidhi waa kuwan maxay toolay maayarkaygu. Guddida Garxajis waxaan leeyahay, haddii aad doonaysaan ama madaxweynaha aad la doonaysaan wanaag ama aad la doonaysaan Cabdiraxmaan guul, faraha kala baxa golaha iyo inaad farqalala gelisaan. Goluhu 17 xildhibaan buu leeyahay, 17-kaa xildhibaan bay u taallaa. Kolle walaal, maanta loolanka taagan waxa weeyaan tartanka loogu jiro kursiga maayarnimada caasimadda Hargeysa oo insha Allahu dhowaan.
Waaye, intaasay nagaga filan.
Caasimadda Hargeysa.
Intaasay nagaga filan. Qaran ma yahay oo taas xaafad ma tahay mise maaha? Inan yar oo xundhurtu qoyan tahay oo Jaac Muse Jaalax u dhigo inta soo fadhiista oo kaa qeexaya haddaanu nahay Habarawal, maxaa kuu diiday inaad tahay haddaan ahay Ciise iyo Samaroon wariyaa halkaasaan taagana? Ma jirta dee, waayo buusha idin laayay. Wakaa waxaa meesha lagu haya Garxajis waa markayagii, waa markoodii, waa markiisii, waa markeenni, waa markayagii, waa markoodii, waa been iyo barobagando ayaa la miisaya. Marka maxaa idin yaalla? Maxaa idin yaalla? Shalayna maxaa idin soo galay? Inama yaroo Ciise Muuse qoriya isku soo sawirayo le ina Awsiciid u dhaaranaya wale tan this mine. Marka maxaad odhan weyday this is mine? Ya nin baa wuxuu yidhi, nin madow oo muslim noqday oo Ilaahay ha u naxariistee dee u jahaaday nimankan addoonta ah ee madowga ah ee Maraykanka lagu biyogeliyo ayaa Qaanfuur, aakhir haddii Qaanfuur baa dilay, ayaa wuxuu yidhi, waryaa Qaanfuur. Markaasuu yidhi, hee, nin cad sida laysaga celiyo ma ku baraa? Markaasuu yidhi, nacam. Waxaanu dee akhriyaya la akhri wuu cararayaa. Ma waxaan beenta brobagandahan ay sheegayaan baydaan sheegi karayn? Mar waa qaran buu ku leeyahay, marna wuxuu ku leeyahay waa marka iyagii xusbiyada. Marna qabyaalad baa la isku doortaa, waad ogtihiin. Nin kasta oo baarlamaanka jira degaan lagama soo goran, reer jilibkiisaa soo doortay. Dimuqraadiyad doorashaa dhacda, maxay dhacdaa? Nin aanu laba nin oo reerka iyagaaba kiire qadaadeeda haysta lasoo saaraya. Waayahay, taasina waa taa. Waxaan kaloo halkan ku hayaa Soomaaliya ina yaroo Samaroon ahaa oo TikTok la ahaan jiray iyo Facebookyada oo gefaya oo leh dee Saaq buu raacay, nin raacayna waa nin baabaayde dulmigooda nin raacay. Wuxuu leeyahay, Soomaaliyey, acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, acuudu billaahi min Netanyahu baa naga kin xiga. Dabeete waa dhallinyaradii ku dhaawacantay Boorame, labada gamcood baa la goynaya. Markaasuu Soomaaliya ay caawiya buu leeyahay. Waayo nin raacay dhibaatadaas oo dambaysa. Balaa dhegaysta ina kaa Samaroon ee aad moodayso.
Iyo nasabnimadoodii ay iskaga khaldantay. Bal markaan idhahdo Soomaali ma ihiyana su'aal, nin waliba sumad buu sitaaye, taarikuu leeyahay, taarikadee baan xidhaa? Lafta nagaabay xidhaa, way ka furtay. Ya Carab baanna way soo eriyey. Balba yaan ahay? Miyaana Soomaali ahay? Haddaad siyaasad iyo noloshaada nacayto, ataa Ilaahayow waan isneceba, Ilaah Yuhuudey kaalay dhulkayga qaata, Imaaraadow kaalayoo qaado, kaalayoo naguumaysta, kaalayoo diriya habaar wax noogu soo dhiiba. Miyaadan rogmanayn? Miyaad rogmanaysaa? Ya waayo been iyo propaganda magaalada Hargeysa laga masaarifsada, waanay soo afjarmaysaa insha Allah bidmillaahi kariim. Waa hagaag. Marka Qool Caday meesha la yidhahdo iyo banka Wajaale, Falastiin eriyadana waxaa la soo dejinayaa Yuhuud iyo Maraykan iyo qurun iyo calooshooda shaqaystayaal Kuubiyaan laga weeraro waddanka Muslimka ee Yaman oo saa inoo daawanaya. Nimankaa Talaabiib garaacaya ayaa la farafaraynaya. Bal aan eegno waxay ku beexaanto, bal aan eegno. Markaa waxaan leeyahay ciidamadaa ku godoonsan Saylac, wixii saaqow iskaga soo baxa, aan Habar Jeclooy iskaga soo baxa. Waad ogeydeen Gooja Cadde 7 cashaa harsanaa. Dhulbahante waanu wada hadalla, waxay ii sheegeen geeri iyo gobannimo inay mid uun yeelayeen ama ay baaba'aan oo la qabsado. Wiiggane abtiya u sheeg bay idhahdeen. Waanigii digay, nin walowba halka kugu beeganoo carar baan idhi. Faysal Cabdi Bootaan waan la hadla, waxaan ku idhi wuxuu haddaanay maqhraatilayn way iga hadhan yihiin aniga oo ku jirtaan. Waxaan ku idhi, Faysalow, dagaalkan innagu inagu dambaynaya, gurigeennii weeyi, iskaga soo baxa. Wuxuu iigu jawaabay, cagaha haddaad dhulka soo dhigto xabsi daayimis anaa ku dhaadhicinaya Madheera inta noloshaada ka hadhay. Laba eray un baan idhi, ama way ku dilayaan ama way ku qabanayaan Dhulbaanta, way xaq bay ku dagaalamayaan, dulmi baad ku socotaa iyo baatil. Tii baa dhacday. Waxaan uga socdaa dhallinyarada Habar Jeclaa maskaxda laga hadlayo. Ninkii nii ugu sarreeyey Laascaanood buu ku dabran yahay iyo intaas oo kale oo saraakiil iyo nooc walba leh. Ciise Jabuutina idin geyn maayo, idinku xidhxidhi maayo, Diri Dhabana idinku xidhxidhi maayo, Golxof buu idinka waraabinaya, adeesadana wuu idin tuuraya. Ilaahay haddaa garanaysaan, wixii jooga Saylaco ee Habar Jeclo, wixii eeriyadaa joogo iskaga dareero, guryihiinni qabta. Gurigiinaba dayaca dayac oo meelaha iska faadhfaadhoo yaanyo yar iyo wax ku beerbeerta. Qorigana walba idinkaa lahaa, wax qaran la yahaa ma jiro. Waxaad geysato hadhow ayaanan maqan si wanaagsan. Ciise si wanaagsan kuula dhaqmi maayo, Gol xof bug, waayo waa kala jaad dagaalka Ciise iyo kii Dhulbahante, kala jaad wey. Waayo Ciise waxay isdileen Amxaaro, Oromo, Canfar, waxaasay isdileen. Markaa ma yaqaano naxdin oo dee nin Soomaaliya maaha. Markaas siduu kuwaa ula dagaalamayay buu kuula dagaalamaya. Ogaada, Dhulbaanta uu ficil dagaalayo, abtiyaalo ortoo naga taga riski miyaad garanay? Waayahay, wax ka hadlaya maxaabiistaa miyaad aragtay iyo raggaa la haysto yaa away u noqday kuway madaafiicda ku garaacayeen baa beriis cunsiinaya. Ciise beriisuu kuu kariyo wallaadan Isaaqow hayn ma hayaan, waxay hayaan golxuf. Halkaas idinka biranaya bahal qoolaabanoo saa marka lagugu yidhaahdo int laba qaaraad noqonayso. Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad dad islaama tihiin, mashruuc baa la soo qaatay, dadkaa gurigooda uga baxa. Oo bal intan aaminaya eega, hadhowba layma sheegin iyo iigu soo celi garan maayo anigu. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Waxaa timi Yuhuudda, nacallatullah caleeg yaa Yuhuud iyo wixii wata shaqo kuma lihin. Ama culimada hoosta ka ashkateeye oo waxaad tidhahdaa Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirriyaanu taaglaana, ama iska daaye. Jamcihina lasoo bixi waa inaan salaadan jimce.
Aa ku dareertaan Mudux iyo maamulkiisa oo madaxtooyadiisa iyo abuurtiisaba gubtaan iyo meesha Yuhuudda. Waayo wax maamul la yidhahdaa ma jiro, waa been. Waa marka waa niman Isaaq la yidhaahdo ayaa ugu talagalay inay Hargeysa ku cunaan dadkooda iyo deriskooda iyo dadka la degan, iyaguna is cunaan, iyaguna is cunaan. Marka waanu soo afjaraynaa Hargeysa iyo beenteeda, insha Allah bismillaahi kariim. Beenta Hargeysa iyo Mudux iyo waxaanuu wado waa soo lasoo afjaraya. Isagana ka dabagee wixii aakhiro u baxay, isagana ka dabagee halkii korandhaqle maray. Ya dulmi isa dulmi, wixii raacaana waa baaba'aya. Bal Garxajis iyo Habaryoonisaan ku taageera rogmadkiinaan eegaya iyo waddadii ha raqlayso markay afka idinla saarto. Waa qaranka qaranka dhahadee sidii Habar Jecliya Habara war hala idin qabqabtee, ila waan idin arkaaye, waan ku arkaa dhagweynay, waan ku arkaa daf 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 daf. Hadhowna layma sheeginayo haddii naloo degi lahaayo. Dulmi baa wadaane ka joog, waa diideen. Waxba aniga iga siin, waxaad ka hesho waxba aniga ha iga siin. Waa hagaag. Marka inamadaa yaryar ee aad wadaan ee aad doonaysaan.
Dadkana waxaa lagu shaqeeyaa bilaash.
Servicekiisuna waa 80% waa.
Beenta, beenta, been iyo barobagande. Halkana waxaan idinku hayaa Habara Waloo kala safatay.
In Shirkaas wixii ka soo baxay aanay ahayn wax lagu matelo beelweynta Sacad Muuse iyo Jibriil Abokor toona. Beesha Jibriil Abokor waxay kalsoonidii kala noqotay guddida Hoodaale. Beesha Jibriil Abokor waxay si buuxda u taageersan tahay in maayarka degmada Hargeysa lagu doorto Injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwa iyo in maayar ku-xigeenka lagu doorto Injineer Aadan Jaamac Xadi Mideeye. Hore ilaa halkan iskugu keenay innagoo Jibriil Abokora ayaa mahadda koowaad iskale. Mahadda labaad waxaa iskale ciddii ka soo shaqaysay munaasabadan iyo shirkan beesha.
Waayahay, intaasaan hakad inoo yaro gelinaya. Waxay ka bilaabi jireen Subeeriyad ee reerkan Sacad Muuse shaqadaa yaqaana. Subeeriyad haddaad maqasho, Ciise Muuse lagu guuraya, ila waxay daashaday weeyaan. Ciise Muuse ayaa lagu guuraya. Sacad Muuse haddaad maqashana, adeegay, Jibriil Abokor baa lagu guuraya, oo niman Nuux Ismaaciil iyo Xuseen Abakor ayaa Jibriil Abokor ku guuraya. Hadda dhegaysta. Markaa Suldaan Xasan oo bariiqda isna oo laba nin oo mid Jibriil Abakora iyo nin Xuseen Abakora kala xejistay, kii xigay buu yidhi ka Jibriil Abokor yaanu arliga iman. De waa suldaankii guud aan ka celinaye taytalka sitallaa Habara Wale ninkaaga maqal, ninkuba isagaa Habara Wal baabiinaya.
Ku kulmeen.
Waayahay, halkay marayaan markaa in Sacad Muuse haddana lasii kala Xuseen Abukor iyo Jibriil Abokor loo kala baxo, hadhowna reer Xareed, reer Dalal, reer Yonis, maxay ahayd, Giniis, balaayaa loo sii kala baxaya Jibriil Abukorkaasna. Ila wax dhammaanaya maahe. Aanan baqan ka raariday uubaale gaadhsii inaan amar ku taagleeyo. Bal haddee halkaasay maraysaa. Nin haddaba nacdal raacayo, qabyaalad raacayo, siday kuula socoto waxay ibtii aabbaha bay kula gelaysaa. Markaasoo onaya islaantaasu si wanaagsan u dhegadayn jiray, islaantaa muu dhegadayn jirin, halkaasay aniga imuu dhegadayn hooye, taasu si wanaagsan u dhegadeey, ibta aabbaha bay gelaysaa. Waxaan haddaad raacdaan imisaan idin waxaan iskaga hadha waa shahaata ma jirto. Waa yahay, markaa haynoo socdo.
Jibraabku ku kulmeen anigoo ah Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Maxamed Baadil, ahna afhayeenka guddida dhaqanka ee Jibriil Abokor, waxaan halkan ka cilaamin doonaa ama ka akhriyi doonaa kumarekeygii ama warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkan la isugu yimid ee Jibriil Abokor maanta oo Arbaca 15-ka Abril 2026. Beesha Jibriil Abokor waxay isugu timi udheerka Garaanhaadi shir muhiima oo lagaga tashanayo arrimaha beesha, laguna taageerayo musharaxiinta u taagan maayarka iyo ku-xigeenka golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, Injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwa iyo Injineer Aadan Jaamac Xadi Mideeye. Shirku wuxuu soo saaray qodobada hoos ku qoran. 1.
Annagoo cuqaasha, aqoonyahanka, waxgaradka iyo odayaasha beesha ballaaran ee Jibriil Abokor, waxaanu caddaynaynaa beelweynta Sacad Muuse, talweynaha Habarwal iyo guud ahaan bulshada Hargeysa in shirkii shalay oo taariikhdu ahayd 14-kii Abril 2026 ka dhacay hudheelka Mansoor ee magaalada Hargeysa oo ay soo qabanqaabisay guddida Hoodaale aanu ahayn mid Sacad Muuse u dhammaa, balse uu ahaa olole musharaxiinta u taagan hoggaanka caasimadda Hargeysa xubno gaar ah dhabarka lagu taabtay, qaarna lagu duray. Sidaa daraaddeed waxaannu caddaynaynaa in shirkaas wixii ka soo baxay aanay ahayn wax lagu matelo beelweynta Sacad Muuse iyo Jibriil Abokor toona. Qodobka labaad, beeshu waxay xasuusinaysaa dadweynaha Sacad Muuse inaanay guddida Hoodaale haysan mandate ay siyaasad ahaan ku matali karto beesha Sacad Muuse, maadaama oo ay ka baydheen waajibkii loo xil saaray shirkii Agabar ee ahaa inay ku ekaadaan arrimaha horumarka, isla markaana wakhtigii ka dhammaaday, sifada lagu kordhiyeyna aanay waafaqsanayn xeerkii lagu aasaasay. Sidaa daraaddeed beesha Jibriil Abokor waxay kalsoonidii kala noqotay guddida Hoodaale.
Waa maqlaysaa.
Qodobka saddexaad, beesha Jibriil Abokor waxay taageersan tahay midnimada iyo madaxbannaanida Somaliland.
Allah muxuu xaaraan cuna ixtimaal waa dulmi.
Waxaa kaloo ay taageersan tahay waxqabadkii ku xusnaa khudbad sanadeedkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu shalay ka
Beentii uu taageeraya waa been. Waa rental, way kiraysan yihiin. Wasaaradda arrimaha gudaha ayay ka qaataan lacag bila ah, waa bille marya, waa dulmi. Muxuu taageeray? Wax maxaabiis ka hadlaya maad aragtay? Wax ashaad ka hadlaya maad aragtay? Waa markayagii, waa markoodii, waa markiisii, waa markeenii, waa marka. Eeg, waxaanay kuleeyihiin waa gobollo iyo waxna waa been. Eeg, degmada Gabiiley ee ka tirsan gobolka Waqooyi Galbeed. Eeg, waa reer Gabiiley, Waqooyi Galbeed bay ka tirsan yahay Hargeysa. Waa siday ahaan jirtay dee, haddana been baa lagu sheegaya. Waaye, aan wadno, aan wadno.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu shalay ka jeediyey labada gole, waxaanay beeshu barbar taagan tahay aqoonsiga aynu ka helnay dowladda Israa'iil. Number 4.
Nacdali ha korto.
Beesha Jibriil Abokor qodobka
Nacdali ha korto ya nacdal iyo ictiraafkaba nacdal ha Ilaahay ha siiyo. Nacdal ayaa ku soo degtay ya Ilaahay calaama idinka ifi si xun u dhinta. Bal waxay dadkooda u horseedayaane. Taasina Soomaaliya, Soomaali taasina waa taa. Bal ninkiisa shaambadda sitay Xamarra way ka socotaa dee, way godlatay ayaa ogtiin, waa idinka qarsooni ma jiro. Maxaa u hadhay talow? 27 casho, 26 casho, something wax saasa u hadhay. Baarlamaan ma jiro, guri sare ma jiro, nin iyo cod waayo halkan la taaganaya iyo rasaasa Xamar ka socota. Away nin iyo codki? Nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye. Ya tii dhashay ayaa markuu artay inuu bilaaeye cusbada ka daysay qalaafe. Ya ninkii masaajidka beydkii Ilaahay la galay dee waxay noogay. Ya markaa Soomaali waxaan leeyahay, horta ku quusta meel kasta aad joogtaan baashan qabyaaladda la yidhahdo iyo qurunkan iskaga hadha. Dulmigana aad taageeraysaan, aad reer ku taageeraysaan in la joojiyo. Waa diideen. Nin walowba waddadii ha raqlayso filo. Inankaa labada gamcood iminka la goynaya la Soomaaliya ku caawiya markii horena lahaa Netanyahu baa naga keen xiga ee nimanka isa isiri. Eeg, markaad qof habaaran ku dayato dee habaarkii waad raacaysaa. Waxaan Hargeysa laga shubayo unbay ku dayanayaan. Hadhowna anaader Soomaali yaa igala hadla oo sodigii nasabadaada diiday adigu ka cararayay.
Ma jirto, ma jirto. Waayo nin la yidhaa Diiriya Habaar, Ilaahay inkaar ha ku rido, ayaa siduu raashin dhacay ugu waday kidifkooda qaaday, kidifkooda qaaday. Yaa markaa waxaan idin leeyahay, Habar Jecloy, bal hadda ilmaaday rayaaloeega firdhirkii Gooja Cadde ka soo hadhayow, guryihiinna iskaga noqda. Ciisena waxaan leeyahay, imikaba waxii aa qabataan golxof ka waraabiya, waayo duulimaad qaawan oo nacayba oo reera ayaa laydinku soo qaaday. Waxaanaynu sugaynaa, aan ka war sugaynaa, bal gendayaashiinna iyo ugaaskiinna wuxuu soo saaro inaad sidii Dhulbaahantay abis bilowdaan iyo inaad weerar qaawanba qaadaan. Idinka idin taalla meeshan wax allaale wax idiin yaallaa wallaahi ma jiro, waanaad ogtihiin. Kulama soconno annagaa ah. Dulmi baa laydinku yimi, waa laysku kindirayaa, iyagiiba waxaa ku kala hadlaya Hargeysa, waa markayagii, waa markoodii, waxay doonaana way samaynayaan. Idinkuna inaad hadashaan ama reer ka hadashaan waa la diidayaa. Qaranka qaranka weeye idinka markay se hadlayaan. Iminka waxaan idin tusayaa wasiirka Sandheere ee marba idiin imanaya lahaa waa nabad. Reerkiisu waxa ay wadaan, waxa reerkiisu wado ayaan idin tusayaa keliya. Reerkiisu waxaan uu wado ayaan idin tusayaa, Soomaaliya. Taasina waa taa. Ninkii Ina Iley ee aad ogeydeen wuxuu Soomaali ku sameeyey ee aad ogeydeen ayaa reer ahaan lagu difaacayaayo miidiyaha ka hadlaya iyo kal maamulkaas oo kii eryanaya Cagjaree dee dulliga ahaa. Ile kan Oromaa keensatee, kan Oromo ayaa keensaday, kan kii horena Tigrey baa watay. Wax Soomaali ay u shaqaynayeen ma jiro. Ninkii jeelogaadeen samaystay yaa la dhegaysanaya ee hablahooda xubinta taranka ay siidha kaga shubayey intay dili lahaayeen ayaa weliba la dhegaysanaya. Qabyaaladii waa taa horta, qabyaaladii waa taa. Ninkii wixii aafooyin geystay ayaa weli hadlayoo nool oo wareegaya dhulkii ummaddii wax ku sameeyey. Malaha waxba dee kuma samayn, waayo midh cas bay halkaa kaga dhufan lahay. Ma jirto, waa dad baabaay wey. Waxaan kaloo idiin hayaa inan tiri keliyahaygaan iibinaya oo Habara Wara oo Sacad Muuse oo Nuux Ismaaciil oo reer Xoosh bele. Dhegaysta iyadana, qabyaaladaan idin barayaa. Soomaalaay u gurmada, awalba idinkaa u
Halkan waxaa ka hadlaysa.
Baladela.
Marka wallaahi waxaan doonayaa walaalo inaan kelideyda iibiyo, maadaama duruufteedu aada u adag tahay oo mataqaana aan ka fursan kari waayey inaan saa yeelo. Inta mataqaana beri beerkaan kugula soo xidhiidhay iyo baskaan kusoo raacay inta gurigeela degan baa wallaahi i bixisay, ilaahay ila ogyahay.
Inta badan hantida loo tuhmayo ayaan walaalahay, balse waxba iguma filna oo aniga maanta mataqaana ay ka baahan. Marka reerkaygu waa Sacad Muuse, waxaan ka sahay Nuux Ismaaciil.
Marka inuu kelidiisa wax adag baa kulli ku kalifi karaa. Marka ehel iyo cid kale ku caawisa miyaad weyday ood kaga baaqsatay trade kelideedaan iibinaya?
Wadankeedii calankeedii mataqaana ay ku hoos dhibaataysana ku hoos gaajoonaysa. Marka camalna ma hayo oo waxaan ka shaqaysa.
Eeg, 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 intay iyagu isdileen oo qabyaalad raacaan ayay waxaa ku hadlayaan, iyadoo Ilaahay kuu baneeyey 77 xuduudood. Yaa haddaan iminka Soomaaliya, bal hadday dhegaysta, tusaalaan tusayaa dadkan keliya, aalad ma ka hadlayaa iminka? Bal haddaan go' dhigta ka war, huguguguguguguf, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi soo ha'deedi maan marin. Nin Habar Jecla ah, soo Habar Jecle ma yihi, wallaahi baanu $10 ii soo diray. Ummaddiinna halkaa ku jirtaana waa gudlanaysaa. Markaa keeba aniga ii Habar Jeclaa? Ma adigaa ii Habar Jeclaa mise ka beenta ee doonaya inuu igu guuro, amase marka uu doonaya muraad iga leeyahay aan magaciisa soo oranay ku quus qaatay? Inantaa kelideedii bay ku leedahay inaad dhibaatay haystee reerkan annagaa shidna, annagaa daara, annagaa xidha. Maalin dhexdaasana waa tii mid kale soo fadhiisatay, maalin dhexdaasana waa tii mid kale soo fadhiisatay. Hablahoodii oo wada dayacan, yaa maatadoodii nimanka wuxuu tari waayey, maday wax ku tarayaan? Waa maya wey. Marka waxaan u sheegayaa Soomaalinimo, Isaaqow, waxaad ku soo weyday Iga walaadan Isaaq iyo Awal iyo Habar Jeclo iyo Garxajiseen ugu soo helay. Markaa ku socdo kusoo toos Soomaalinimo. Anigu siyaasad ka hadli maayo iyo qurun iyo mid ooyada cusbada ka ilowday iyo dundumada meesha iska fadhida iyo murx ka hadli maayo. Anigu waxaan ka hadlayaa nasabad. Halkaa haddaan go' dhigto, ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay, Raxan Weyn, Hawii, Daaro, Gabooyi, wallaahi way ii soo gurayaan. Waxa laale waxaan doonayay waan hubaa, waa ini Soomaaliyana esta markan taabto gacanaba nin doono ayay kaga dhigayaan. Laakiinse haddaan idhahdo, Habar Jeclaay waa ii soo ururiya walaalaya, war hooyada wasi naxaayi jiray weeyaan bay odhanayaan. Oo waqti walle walle anigay weydiiya waxaan waanu ka soo waxaan sidaan u raacayey, siday dadku wax loo dirtay, waxaan ambadkanaan raacayey, aan wax u sheegay, bal inay inna is idhaahdaan maalin walba tusaalaan u soo qaataa. Deris marka deriskaaga la colowdo, waxaa la yidhi, hadda dhegaysta, raadkaaga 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 ninka yaqaana lama coloobo. Maxaa looga jeedaa? De raad maaha dee, yani waa deriskaaga. Waayo shaahi maysid oo xoolo waraabin maysid oo iskuul qaban maysid oo biyo cabbi maysid oo gabadhaada u tegi maysid, waayo gurigii ku xigay baad la colowday. Markaad Samaroon iyo Ciise la colowdeen, Harti cararay, arligii oo dhan saa noqday, kaas iyo kaas yahay, sidan iyo sidan tahay, caynkan iyo caynkan tahay, wayna sidee ya cajaayib miyaan ahayn? Waa cajaayib. Bal anino inantii aan wado ee keliyaha iibinaysay keli baa halaasha.
Waxaan ahay anigu reer Hargeysaan ahay, beelaha waaweyn ee Hargeysa dega iyo weliba loo tuhmayo reeraha inta badan hantida loo tuhmayo ayaan walaalahay. Balse waxba iguma filna oo aniga maanta mataqaana ka baahan. Markaa reerkayga waa Sacad Muuse, waxaan ka sihay Nuux Ismaaciil, waxaan ahay reer Shirdoon, xarunteeduna sidoo kale waa Sacad Muuse. Ilmaha yar haddaan haystaana waa Axmed Cabdalawi inankayga yarina. Marka wallaahi waxaan doonayaa walaalo inaan kelideyda iibiyo, maadaama duruufteedu aada u adag tahay oo mataqaana aan ka fursan kari waayey inaan saa yeelo.
Kelidaada, weliba kelidu waa meelaha muhiimka ah ee qofka biniaadanka xubnihiisa muhiimka u ah. Maxaa walaal markaa qofka inuu kelidiisa wax adag baa kuli ku kalifi karaa. Marka ehel iyo cid kale ku caawisa miyaad weyday ood kaga baaqsatay tiraad kelideedaan iibinaya?
Walaal waan waaye, waan waayey.
Hadda dhegaysta si wanaagsan iyo dhegaysta. Hadday qabyaalad eeg taa kaga quustayna, marka aad wax yaroo dufana hayso ama xoog leedahay doonaysa dee in lagu shido xaaba lagaa dhigo, ayaad qabiilata. Tusaale, inantaa kelideeda iibinaysa iyo inankii labada gamcood eeg, waxaan anigu aan idin daawasiinayaa uun xadiis. Yacni eeg, inantaasi waxay soo bandhigtay inay kelideeda iibinayso si ay duruuftan uga baxdo. Waxa la yidhi, waxay tiri reerka reeraa lagu faana ee yidhaa Hargeysa ka bakbakleeya, dhaq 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 dhaq, Subeeriyad Nuux Ismaaciil, baq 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 badh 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 ayaanu nahay. Waxaan ka sidaa bay tiri siiro markii danay qabsatay. Maxay idin caddaynaysaa markaa? Haddaad tabaalaysan tahay inaan cidina waxba kugu falayne, Soomaalinimo cid kuu dhaantay aanay jirin wax ka sokeeya oo Soomaaliduna Ilaahay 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 qulubtooda ha soo jeediyo. Gurmad ka wanaagsan oo Soomaalinimo Islaam kale u yeedh. Iminka sow Carabi Islaamna sheegato, wallahi isma caawiyaan. Adduunyada iyo human right bay hoos galaan, inagu ma hoos gallo. Waxaad ogeydeen suuqa Waaheen la yidhahda inuu gubtay ee Hargeysa, magaaladaanan joogno Soomaalida kale war gebiga iyaga 20,000 waa nalaga waayay. Isaaqna joogay Hargeysa 10,000 baa laga waayay dadkii deganaa. Tolow 200,000 oo dhow dhow ayaa Soomaalida kala gurtay. Abaal male. Hadda dhegaysta, Soomaalinima loogu gura. Iska daa dhulka kale ee Maraykan iyo Toronto iyo kuwa kale iyo Albataa iyo Alhunu iyo Alhanaa, iska daa. 20,000 Isaaq waa laga waayay.
Run baan idin sheegaya anigu. Eriyadaana tii ugu horreysa, ninkii ugu horreeye bixiyeyna waan ahay anigu. Been idiin sheegi maayo. Markii nala soo sheegay kii ugu horreeye dhigay, markaasaa mid reer Hargeysa ayaa la yidhi war qaadhaanka keen. Markaasuu yidhi 20 baan bixin doonaa, igu qora. Hadda waa kuwii gurigooda gubtay lahaa Soomaaliyana kun kun. Bal hadda ilmaad reer dhegeysta, eeg inay been iyo nacdal ku nool yihiin baan idiin sheegaya, oo aanay dad islaam oo ashahaadanaya mar qura lahayn. Bal baahi sidee Ilaahay kaaga saaraya markaad dafirto, markaad baahatana taa Soomaaliye. Inantaasi waa reerka ka bakbakleeya Hargeysa ee imikale maayarkaanu leenahay. Nin u diirnaxaya kuma jiro. Sacad Muuse kale u diirnaxayaa ma jiro, Awal u diirnaxayaa ma jiro, waayo waktigaa haya. Qof wakti waayana waxba isumaaha. Inta dheregtay unbaa wax isu ah, inta baahan cidina waxba umaaha. Rumaan idiin sheegay saaka ya. Marka taasina ilmaad reya waa taa. Bal waxaan idiin saarayaa New Blaceka qurunkahay waxay ku samayn jireen ummadda Soomaaliyeed. Beydka Ilaahay buu soo galay, musuu yidhi ma intaa tukanay, ma tukan kartaan maanta. Talo xaguu maraya? Wuu googo'ay, xanuunno aan la garanayn. Waayo Ilaahay buu marka kibirku wuxuu kuu geynayaa inaad diinta iyo aad kaba baxdaba dee. Sida niman Hargeysa tawxiidkii iyo heestii baan shalay idin saaray, inankii yaraa uu soo dhigay. Waxaan Afrikaan, wallaahi Afrikaan bay iga qosliyey. Wuxuu yidhi qosol bay naftii iga baxda. Nin Afrikaan ah oo wanaagsan ayaa wuxuu leeyahay Soomaaliya qosolku iga dhameeyey. Uu leeyahay Somaliland waxaan lagu leeyahay maaha buu ku leeyahay. Ila dhegaysta.
Kaga baaqsado.
Somaliland is part of Somalia. Somaliland is a region within Somalia. Whether you like it or not, Somaliland will ever exist as part of Somalia. There's nothing like Somaliland. In fact, Somaliland simply means a land that belongs to Somali. Okay? So Somalia is one. Somaliland is northwest Somalia. It is a part of Somalia exclusively. And there is no doubt about that one. Somaliland.
Maanta Afrikaankii baa ka wiseextay oo yaabay. Ya salale ma salasheen, salale ee ma salasheen. Waa hagaag. Bal markaa Soomaaliya, Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxa ka wiswisay Afrikaankii. Ya Afrikaankii baa ka wiswisay oo runta u sheegaya. Ha marka waxaan uga socdaa qabyaala nin raacay inantaa keliyaheeda iibinaysa kaga soo qaado. Ninkaa gamcuu go'an yihiin ee lahaa Soomaaliya Yahu Netanyahu baa naga keexiga, maantana le Soomaaliyay walaalayaal, inantuna Soomaaliyay walaalayaal, qaar horena Soomaaliyay walaalayaal. Waa heen baan idinka soo qaada. Wallaahi oo bilaahi, magaalo kasta tag, war uma hayo Ingiriiska ay ku badan yihiin, laakiinse dhulka kale oo dhan baan idiin sheegaya, rubuc maanaan keenin inta Soomaalida kale keenta. Rubuc, run baan idiin sheegaya, Soomaalida laga soo ururi. Soomaalinima waa lagugu qabanaya ma jirto. Maabar jeclaa loogu qabtay, ma Garxajis baa loogu qabtay, ma Soomaalino. Esta haddaad istaagto waad dhergaysaa. Wax ka hooseeya haddaad gasa gasho aday kuu taalla. Gaastiri intay ugu yar tahay yaa kugu dhacaya, intay ugu yar tahay gaastiri yaa kugu dhacaya, ya intay ugu yar tahay ayaa kugu dhacaya. Ya marka waxaan uga socdaa Oo aan idin leeyahay Soomaaliye, qabyaaladan iskaga hadha oo nin qabyaalada ku taageerina tuuga oo siyaasiya. Bal imika tusaale, ninkii shiikha ahaa ee Abgaale isxigeen ee sacabka u tumayey, madaxweyne waraa, madaxweyne waa shaqaynaano ya, markuu ummadda kale cagaf cagafyada marinayay, cagaftii markii isaga la dul taagay ayuu af labadii daanyeer. Malaa kuwa kale Gaaniis iyo South African bay ahaayeen ee aad daawanaysaad ku berikinaasiisay, aad lahayd sax waaye, qarankaa loo shaqaynaa. Dee qarankaa loo shaqaynayaa iyaduna waa la midee daade waa ku sidee qaranka yaa loo shaqaynaya. Waayo ninkan Ilaahayna garan maayo, masaakiin garan maayo, waa ninkaa iska dee qaba dhibirka ee wax alaale wuxuu ku hadlayaan garanay ee idiin sheegay. Anigu maantana qof baan ahay, galabtana qof baan ahay, beritana qof baan ahay, saa dambena qof baan ahay, aniga ha igu daalina. Ya ee kuwii soo saaray, ya kuwii soo saaray ee dee u dagaalamaya denigan ooyaya iyo hebelmadoobahan iyo waxaan iyo shariifkan iyo iyagii aakhiro u diray, ma garanaysa? Marka waxaan leeyahay, ya qabyaaladan iskaga hadha Soomaaliya, oo Soomaalinimadu haydin deeqdo, oo difaaca magaciina Soomaaliyeed. Maxkamad baan beri dhexdaasa lahaa, been idin sheegi maayo, idinkii Ilaahay toona. Waxa laygu yidhi Soomaali wada waa nin cad, Soomaali qolomaad ka taha. Been idinka iyo Ilaahay toona u sheegi maayo, oo su-aasha ugu dambeysay la weydiiyo, Soomaali baan ka ahay baan ku yidhi. Wuu qosl. Case close, case saas ugu xidhmo, san ku guulaysto. Ilaahay iyo idinka toona been u sheegi maayo, idinka iyo Ilaahay toona walaanan been ugu sheegin. Soomaali qoladee baad ka tahay baa lagu yidhi. Waa markay adduunyada igu daray, waa ninka i weydiinaya, waayo waa nin bayaada naxdin weyna musaan wareedhe. Waxaan ilay qaar baa been hooyaday, aabbahay, ninkaygii, naagtaydii Al-Shabaab baa dishay, waa nala laayey, Siyaad Barra diyaara nagu weeraray, caynkan iyo caynkan, nimanbaasaa Hawiyaana qaxiyey haddaanu nahay. Ilimala waxaasoo dhan baa laisuku dhiibayo, waa rogmadkeeda waxbaa layga raadinayay aanan garanayn inaan markiiba lasoo doola tara Isaaq la yidhaahdo, yaa dad Hargeysa nalagaga dhiga. Haka yaabi, ha iga sugan adeer, ya ha iga sugan. Marka waxaan uga socdaa, Soomaalinimadu hadday ku deeqdana waad dhergaysaa, hadday ku deeqi weydo, qabyaalada ku deeqdana waad baaba'aysaa. Kaga taamilo qaata. Ya kii ninkii shiiqa ahaa ee lahaa, ninkii shuwaalada xidhnaa, khamri buu iga dhergiyey, khamri kaga quus qaata. Inantaa kelideeda iibinaysa kaga quus qaata. Ninkaa labada gamcood go-an yihiin kaga quus qaata la goynayo. Waa dhallinyaradii Boorame kacdoonka samaysay, kuwii dhintay mooye kuwii dhaawaca ahaa. Waxaa la yidhi labadaada gamcood ba rajo ma leh. Waa gurmud, waa gurmud, waa gurmud, ya waa gurmud wey. Ya markaa oo xil raadinaya ka war Ciisow, ku waxba kuma yaalliin, waa calaacal iyo cabasho iyo ma kuma taal. Way badheedheen, waa laydin badheedhay, waa laydin barakicinayaa. Iska daaya waxaan, jihaad ba idin furan. Anigu run baan idin sheegaya, annagaa ah sidan iyo waxba kuma qaataan, waayo caynta baxaysa looma taag helo. Hayaay, way soo dhawaadeeni ayay ku odhanayaan. Waan annagayna daashatay, waa koronaqle ilaa labada indhood aad ka soo saarto, wallaahi baanay kaa baydhay, shantaadaasini maanay kaa reebin, sharci kaa reebi maayo. Dulmi annagu kuma jiro, annaga idinla soconna. Waxaan inta iska daysaan waaba wanaagsan tahayba, wasiir ciyaareed iyo walwalo iyo in lagu siiye, wax laguguma talagelinba. 6, 27 sannadood baan heerkan dhakada kaa saara.
Incoming call. Incoming call. Incoming call.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, Suldaan Dubbad.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jimca mubaarak insha Allah calayna wacalaykum wacala almuslimiin.
Jamca mubaarak.
Yaa kan weyn isweyne, laakiin de hawshii baad wadaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah ku barakeeyo.
Gidigeenba.
Allah ku barakeeyo. Howluhu maanta dee waxyaalo fara badan baa jira.
Waay.
Waxa weeye horta dee Soomaalidii baansiin baa loo soo saarayaa baa la yiri, kaasay qaadeen, qaar baa khamiisya sii iibsaday, qaar baa gaariya sii iibsaday, qaar baa xaasaskoodii xaasas kale kusii daray, waxbana lama hayo, moogtahay, waa bilaa waayi.
Waa garta.
Xaggii waqooyiga iyada laftigeeda maalin dhoweyto waxaa maqlayay mid wasiir isku sheega ama maaqan wuxuu waaye oo nin la hadlaya uu leeyahay: "Anigu nin Somaliland oo isaaqaanahay, adiguna waxaa tahay nin Gedabiirsaya, saas baa dawqeexaya, isku xuquuq ma nihin," buu yidhi.
Exactly.
Ilaah baa kugu dhashay, arrintaasi yani caddaan bayba gaadhayba.
Dee waa lala hadlayaayo, waa maqan yihin.
Kan hoos ordayaanba la yaabay, yani daciifnimada hoosta uu gaadhay uu ka aqbalayo ninkan uu leeyahay dal baynu wada leenahay, haddana uu kan leeyahay isku xuquuq ma nihin. Adduunka xagee ka dhacay? Se xaggee laga maqlay yaabka taasi? Markaa waxay ku tusaysaa dadku iyo heerku xagga la kala taagan yahay. Horta nin yahow aan ku warrama, waxa weeye anigu horta dhowr qolooyinkan shidaalka aan ahaa anigu.
Waay.
Muddo dheer, muddo dheer, muddo dheer baan ka yara gabanaya howlaha kan.
Waa garta.
Marka hadda beryahan yani kulley dee dad fara badan oo hadday waxaa dhici karta inay codkayga ay gartaan.
Waa garta.
Dee markaa waxay noqonaysaa qof walba intuu de Ilaahay iyo wuxuu baray iyo wuxuu wax ka garanayo inuu de wax ka sheego. Ayna socoto ayna tahay. Marka walaalow, waxa weeye arrinta Soomaalida iyo arrinta shidaalka wax la yidhaahdo wax allaale wax ka jira Habay yaraatay ma jiraan.
Ma jiraani. Ma jiraan, ma jiraan.
Hadday ka jiraanna waxa weeye wax allaale wax laga wargeliyey haba yaraatay ma jirto. Maalin dhaweyto nin aan dhegaysanayay oo isku wasiir iyo wax lagu sheegayay oo soo fadhiistay oo laba nin ay wareysanaysay ayaan dhegaystay. Marka dood fara badan baan beri waxaan ka qabay dadku markay soo weydiiyaan 90% iyo 95% waa wax alla arrintaas wax arrin ka jirta maaha, adduunkana lagama isticmaalo.
Waay.
Maalintii dambe waxaa dhacday oo laa waxaan filayaa 3 4 cisho, 3 cisho ka hortow ayaa ninkaa la waraystay, wasiirka isku sheega. Wasiirnimadiisu ma aqaan waxay ahayd, laakiin yani siduu u dhigay iyo sida maaragtay wax loo weydiinayay, nin wax shidaal ka og iyo dowlad wax ka og haba yaraatee maba jirtoba.
Waa garta.
Wuxuu u hadlayaa, walaalow, horta shidaalkan iga warramaya sida sidiisaba waa saddex qaybood. Yani qaybta ugu horeysa oo baaritaanka upstream baa la yidhahdaa iyo midstream iyo downstream, saddexdaasay u kala baxaan. Ta ugu horeysa waa ta ugu horeysa oo ta shidaalka iyo xogaalka iyo hawsha lagu gelayo, oo dee waxa weeye waxaa lasoo ogaanayaa qaabkay tahay iyo meeshay tahay iyo waxay tahay iyo wixii xogtii oo dhan baa lasoo ogaanaya, geologistayaal, reservoir engineers, hawlo hawshaas oo dhan marka lasoo dhammeeyo oo lasoo ogaado meeshaasi inay wax ku jiraaniin ayaa waxaa loo soo gudbayaa qolooyinka annaga la yiraahdaa qoda oo drilling groupska la yirahdaa, kuwaasa markaa qoda. Hadhowtana kuwa kalena waxa weeye distribution wey. Ninka kan haddaba wuxuu u hadlayay, wuxuu yidhi bahalkan Maraykanku, bahalkan drillshipkan maxaa la yidhahdaa, Turkigu wuu imaanayaa oo nalooma sheegin buu ku leeyahay, wax allaale wax laga helayoo wuu iska qodayaa oo wixii ka soo baxa un baanu eegi doonaa.
Ina lillahi wa ina ilaahi raajicuun.
Wallaahi wabillahi.
Markaa ma raashin dhacay buu cunaa?
Saasuu hadlayay ninkaas.
Mise bilibili buu laqsanaa? Bilibili buu laqsanaa, iska daa bilibili, kininkii bilibiliga.
Waa yaabeen sheekho Suldaan, waan yaabeen. Waxaan isirintay dadkana maxay ku hadlayaan? 7 kilomitir baa hoosta loo dhaadhacaya, 3 kilomitir iyo 7 kilomitir ama 7 kilomitir iyadoo isku wada dhan. Waxa weeye annaga markii naloo soo gudbiyo waxaanu ku xisaabtamaynaa waxaan waxa ku jira pressureka ku jira sidii loogu isticmaali lahaa waxyaalahan saan ugaga bixi lahay howlaha iyagii baa annaga na sugaya qolooyinka qodaalka, moogta.
Waa garta.
Kana wuxuu ku yiri inta la yimaado meeshii waaba lagu dayaa, baktiyaa nasiib wixii ka soo baxaa la eegayaa.
Ina lillahi wa ina ilaahi raajicuun.
Dee
Ma nin baa baktiyaa nasiib wixii xoolihiisa gelinaya? Ninkuu waalan yahay waxan.
Bal ka waran, Taasi waa mid.
Waa Beenaan raad lahayni.
Dee waxayba garanba maayaan, moogtahay. Waxa dhacday oo kale oo la weydiiyey, wuxuu ku leeyahay, ma aragta, haddii shidaalka marka lasoo saaro meesha lagu safeeyo oo refinerieska iyo waxyaalaha la yidhaahdo lagumaba sameynayo Soomaaliya. Wuxuu ku leeyahay waxaa la geenaya banaanka isagoo maaragtay xagga ayuu rakhiis ku yahay, markaasa isagoo oo sida uu hadda yahay ayaa naloo keenaya. Bal caqliga hadday waa wasiirkii dhammaa oo la wareysanayey oo wax laga wareysanayey, markaasaa ku yidhi, niyo meesha marayso baashu waaba yaabba.
Waay.
Mid kale aan kugu kordhinaya oo maalin dhoweytoon dhaqooyin kale aan maaragtay aan Soomaali ahayn oo maaragtay ka faallootamaysay oo howlaha iyo dee Turkiga iyo hawshiisa uu yahay iyo waxyaalahay maaragtay ka dalleeyihiin ayaa maaragtay arrin maaqan Soomaalidu inay og tahay iyo in kaleba shalaytaa muddo dee dhegaysanayay oo ah waxaa la socda, walaalow, 5000 oo Turkiya, ma garat?
Waay.
Mashruuca jitaanka waxaa la socda 5000 oo Turkiya oo loo shaqaale gelinayo. 5000 Soomaalida ma laga waayey?
May.
Hadduu 90kii qaatay, 5000 ma laga waayey?
May.
Waxaa dhacday oo kale Turkigii baaba xitaa maanta anigu shakiba iga galay oo waxa weeye anigoo maanta liita oo aad ii timaadid, adigu tiraadid waa ku caawinaya, oo nin waxaa tahay walaalkay oo miskiina oo intii yarayd oo ii soo baxday 100kii shilin aan helay aad igu tiri 90 anaa qaadanaya, adigu 10 qaado ama 5 qaado.
Waa wareen de waa kafantiibu kaala sii baxaya.
Yani si yaroo kooban siday dadku u fahmaan macnihi, adigoo dee iska sabool oo tabcaan oo dhibaatooyin soo maro oo meel walba lagaa haysto, meel walba lagaa jiidanayo oo 100 meel ka helay, uu ku yidhaahdo 95% baan ku siinaya, adna 5 qaado oo ammaankaagaan ku ilaalinaya, warniga waaba dhimanaya ama waa noolaanaya. Taas waa mid. Arrintaa shidaalka ma sii dheeraanayo, xaggaasu qof walba uu ka garanaya meesha tan inay bahaabaha iyo huwaa ay tahay, meesha waxba aanan ka soconin. Arrin kale aan maanta aan kula kulmay oo ah meel la yiri airport baa laga dhisayaa oo laga faallootamayay oo lasoo ogaaday markii la dabagalay, waa Muqdishoaan sheegaya.
Waay.
Aanayba airport ba ahaynba markii dee dadkii hoos loogu sii dhaadhacay, dee dadkii wax garanayay.
Waay.
Markaan ku yidhaahdo meesha tan dhismaan ka dhisayaa, markii aan ku yidhaahdo waxaan kaaga dhisayaa daaro iyo waxbaan kaaga dhisay, hadhowtaad ogaatay mise waxaan ka dhisayaaba waa seylidba.
Waay.
Taasina waxay ku tusaysaa dadkii iyo hawshu iyo wax allaale wax isku xidhan dalkii Soomaaliyeed inaanu haba yaraatee aanu jirinba.
Waay.
Meel walba sidaasay u olcaysaa. Qolooyinkeygii annaga harti waa garanaysaayo, meel walba laga soo baxayo, meel walba layskaga yimiyo, si kasta la yiriyo, meel walba de waa taasay u olcaysaa.
Waa garta.
Wax allaale meel Soomaalida maanta u fiyow waaba yaabanahayba. Waxa dhacday oo kale, wallaahi meel u fiyow
Ma jirtee, ma jirtee. Dadkiina waxaa baabi'iyey raashin dhacay iyo dawo dhacday. Miyaad aragtay?
Mid baa markaa
Miyaad aragtay Burco dixdii guranayso dhagxaan ku waalatay oo lagu jeeyey?
La xawla walaa quwwata.
Markaasaa dhagax baruurkii dixda yaalay, ma garanaysaa? Ayaa nin waliba go' soo buuxsaday jawaan.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Diya.
Laantan hadda oo ninka laantan hadda uu Afrikaanku ka sheekeeyey.
Afrikaan carada Soomaalida, ninka Afrikaanka.
Afrikaan.
No, no, Somaliland, no, Somali, Somali, no, Somania.
Waxba kama jiraan.
Qaanfurkii baa yaabay.
Suldaano mami dadku oo sheekh, waxaan kaa ilaaway haddaan soo xasuustay. Somalilandu hadda qolooyinkayga annaga Scandinaviankaan joognaa, ma ogtahay?
Haye.
Qolooyinka Scandinavianka jooga ka waran Somaliland, qofkii sheegtaaba waaba ceebba, magaaladoo dhan baaba kula yaabaysa, gaaladii xitaa kula yaabaysa.
De imika ma maqashay baruur baa baruura qurmisa? Ummaddaa ka jahaadaysa ee Yuhuudda la jahaadaysa ee waxay sameeyeen aynu ognahay ee caynka ayaa marka taa Soomaaliya markuu Yuhuudda u dabaaldegaya baa tii waa inaad sharaxdaa. Ataa maya, anigu magaalo la yidhahdo heblayaan ka yimi maihi, xaafad yaroo niman Isaaq la yidhaahdo iyo xanuunsanayay ayaa waxaa sameeyey. Ma aqbalayaan wax allaale waxay wado.
Hadda waxay Hadda waxay noqotay saad sheegaysa sheekh, awal Soomaaliya baad oran jirta, waa okay baa lagu oran jiray.
Hadda waxay noqonaysaa inaad 5 midhin qofkii isla taagtid oo aad sharaxid oo aad tirahdid niyow anigu ma yihi oo qolooyinkaasoo waa kaasoo waa sidaasoo waa sidaasoo waa sidaasoo saasay ku dhacday. Markaas lahaa ma saasaa tii saas horta taasi ku dhacday. Waxaaba la sii yaab kale maalin dhaweyto aan arkayay oo nin baa ma aragtay wuxuu wareysanaya iyadoo maalin roob da'ayo ayaa wuxuu ku leeyahay saddex buu arkay mise qolooyinkan ma aragtay maxaa la yidhahdaa Itoobiyaanka meelaha maraya. Intuu joojiyey baa wuxuu yidhi war maxaad ahaydeenoo markaas nin kalea u turjumaya oo markaasuu xaggee ku socotaanoo Berberaanu ka soo baxnayo meeshaasaan u soconaayo. Markaasuu wuxuu ku leeyahay adigu hadalka khatimaadiisa wuxuu leeyahay aa dalka waad nala leedihiin buu yidhi, ka shaqaysta oo socda oo waxa doontaan sameeya.
Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Isaguna Wajaale kama gudbi karo.
Mayde waa kala sheeganayaan, iyagu waa kala sheeganayaan. Annagaa le waa markayagii, waa markii nooga guura halkan. Oromna waxay leeyihiin soco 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 soco.
Ma aragtay Suldaan Oromada ma aragtay saa loola hadlayo la leeyahay waxa doontaan sameeya dalka waad nala
Midda kale war midda kale, Hargeysa naagahooda oo dhan markay ka shaqo tagaan Oromada haysata. Waxaanay waad ogaan doontaa Hargeysa way qaadanayaan.
Wallahi yadaashe Ilaahay intaan laguma keenay waxa weeye.
Oo yaa oo yaa oo yaa.
Laakiin taan kuu Oya ee dhibka jira biyogelintii aad sheegi jirtay.
Meesha la yidhaahdo Jabuuti niman la yidhaha Caargo oo Amxaara ah ayaa haysta biyogelin. Miyay nool yihiin? Wadaabti.
Suldaano, waxa weeye dhibka aniga maaragtay ama qof walba oo Soomaaliya haystaa waxa weeye marka uu arko dad ajnabiya oo dalkiisii sidaa ugu mushaaxaya oo sidaa ugu socda oo isagiina aan dhinaca kale aan u gudbi karayn oo Soomaaliga kale uu ku faraxsan yahay ama aan waxba ka qaban karayn oo say doonaan ka yeelayaan oo say doonaan u degayaan oo say doonaan uga socdaan, waxay ku tusaysaa darajada Soomaalidu ay gaadhay iyo meesha ay marayso. Marka waxa kani Suldaan waxa weeye waxay leedahay taariikh loo socday oo taariikhdaasina ka ah Soomaalidu waxay ahaan jirtay iyo dalka Soomaaliya iyo Siyaad Barre Allaha u naxariistay iyo dowladdiisii waxa ay geysatay iyo qaabka ay ka geysatay iyo heerkay dadka Soomaalida ay berigaa gaarsiisay xagga adduunka, qiimaheeda ha ahaato, lacagteeda ha ahaato, xooggeeda ha ahaato. Xitaa ma ogtahay sheekh in laysku daa waqti baynu lahayne Soomaaliya fiisaheeda lama heli jirin, lamaba soo geli jirin.
Maxaad ka sheekaynaysa? Weligay soo Burco kamaan iman, meel kaleba kuma fikirin. Soo dadku ma idhahdaan magaalo heblaan qabanaya iyo magaalo hebla.
Soomaaliya
Magaalada ii xigtay waxay ahayd Garowe oo ayaday degan tahay. Ya. Marka iska daa Hargeysa iyo Berberadan iyo waxaanay ka sheekaynaya imika ku urursan yihiin, wallaahi inay jiraan iyo inay joogaan iyo in dad ku nool iyo inaan aqoon oo baa wallaahi ah oo gaal aqoon oo Carab aqoon oo qurun aqoon oo qashaabiir aqoon markaanu koraynay.
Taasi waxay ka taasi waxay Taasi waxay ka dhigan tahay Suldaan waad ku barwaaqo qabteen, khayrkaasaa la wada shaqeeyey, nimcadaa Ilaahay baa lagu wada jiray. De waxa weeye saxan side bay oo magaaladuna saas.
Maantana waa sankaa lagaa qabsanaya.
Marka mashruuc
Soomaali baan ka imaa uf.
Haa, gabadh baa maalin dhaweyto waxay ka hadlaysay maxaa la yidhahdaa internetka, gabadh aad wallahi Soomaalida ugu dooda oo qoladan Hartiga, gabadh Warsageliyaan filayaabaa weeye. Gabadhaasoo qolooyin Caraba baryaha kan waxaa layis yiri Carabta is haysata, marka Masaarida iyo Khaliijka is haystay. Markaasaa nin Khaliijiya ayaa waxa uu yiri Masaaridii wuxuu ku leeyahay waxaad dameerahaad cuntaa. Markaasuu yiri Soomaalidu xitaa dameeraha ma cunto. Tusaale uga soo qaatay gabadh.
Bale waa tusaale Soomaalida baaba ahi.
Soomaalidu
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
baaba buu yiri xitaa dameerada ma cunaan buu yiri.
Maryaale mahmaah baan
Markaasay waxay noqot yaa Markaasay gabadhaasi la dooday oo waxay ku tiri adigu ilaa
mahmaah baynu noqonnay. Trump ma Trump muxuuna yidhahdaa? Trump siduu inoogu raacayso soo maad arag.
Dee marmarka qaarkood waxbaa ka jirantay simaanay uga jirantay waxyaalaha kan miyaanay jirin?
Eeg markuu yidhahda dowlad maaha oo bilays male oo kala dambayn male, waa tuug, waa mafiyaan iya.
Anaaba dee ku iri oo soo arkay waa sax weeye. Marka nin waxyaalaha aan la sheegayo marmarka qaarkood dee inaan dee laga cararo maaha, waa waxyaalo jira oo lagugu arkay. Maanta markii lagu yiraahdo dameeraha ma cuntid waa sax weeye, leino cid ku difaacda ma lihi. Adigiibaa sidaa tahay waad ujeedaa, bal adigiibaa sidaa isku ah wax, bal adigu hadda Waxaa dhacday Suldaanow, dhalinyaro yar yar baanu meel aan isugu nimi oo dalalka ku dhalatay iska dareefiyanka ah. Markaasay waxayna weydiiyeen, su'aalayna weydiiyeen.
Waaye.
Iyaga dhib baa ka haysta qoyskaasay wallaahi maaragtay banaanka joogta.
Number 5 qofkii soo Qur-aanka
Weliba dee idinku Ingiriiska waxbaa lagu hadlaaya, kuwa kale dee waxa weye dad cadaana way dhiban yihiin. Markaase waynaad Soomaaliya maxaa inaga keenay? Markaasaa la yidhi dagaal. Dagaalka maxaa isku haysaa? Adigu dee sheekadii saa u socotay, qabiila waa kaasoo saa marka oo maydaan muslim ahayn, maydaan sunna ahayn, maydaan walaala ahayn, maydaan isguursan, maydaan saan ahayn, oo kan miyaan saa wax allaale wax lagu hadla la garan waayo. Waxaanaad nagu samayseen oo dalkayga ku baabi'iseen oo haddana maanta aadna leedihiin Islaam baynu nahay, walaalaynu nahay. Ila dadka runtay sheegaan moogta.
Ahe.
Islaamnimadiina maxaa ka jira bay yidhahdeen, su-aashaasi la weydiiyey. Waa runtii. Wuxuu yidhi islaamnimada adiga ninka walaalkaaya aad ku dilaysid maxay tahay, noo sheega. Maxaa kama sheegi karno. Marka macnihii Suldaano waxa weeye Soomaali meel walba waa ka qurunsan tahay, waa ka baaba'san tahay. Ilaahay baa jira, ma garatay? Laakiin nin walba waxa weeye maanta wuxuu ka geysta ayuu leeyahay. Maanta waa anigaa ku yidhi qolooyinkan batroolka aan hawshayda yar aan ka garanayo aan kala hadlay markii dambe, dee saan ugu hadlayay maalin dambaan insha Allahu tacaala si wanaagsan aan iga sheekayn doonaa Biidn illahi kariim siyaabahay u dhacday iyo sida ay tahay.
Sax.
Laakiinse marmarka qaarkood waxa weeye markaad maqashid dee dalkaagii iyo hawsha aad adigu aad wax ka taqaanid siday u socdaan ayaad la yaabaysaa. Matalan gaari baad wadataa, gaarigii baad ogtahay, matalan Canadaad joogtaa, xaafadaa laa xaafadaa sida loogu socdo iyo siday tahay waad garanaysaa. Hadduu intuu nin kala yimaado oo yiraahdo maysanaa loo socdaa, saasaa loo socdaa, saasaa la sameeyo, saasaa la sameeyo, see noqonaysaa?
Waa khalad dee.
Waad yaabaysaa soo maaha? Iyo lugooyada iyo dadka iyo wixii lagu wado.
Ah.
Markaasa wixiina waxba kulama fahmayaan.
Dadkuna waxaa lagu shaqeeyaa bilaash.
Servicekiisuna waa boqolkiiba
Si kasta niri waraaqa u dirnay, wax kasta u sheegnay, waxaad moodaa dadka tan in layska wato. Meel allaale meele u socdaan haba yaraatee ma jirto. Meesha tan waa loo soo shaqo tegey. Sidaanu anagu hore aan usoo oran jirnay, sharikad baad u shaqo tagtaa.
Sax.
Sharikadaas oo kale weeye, iyaguna meesha waxay u tagaan inay ka tabcadaan.
Ahe.
Waxaan ku khatimayaa hadalka ninkan hadda madaxweynaha dalkaad oran jirta qalinkii reerka ayuu sitaa. Bal waxa u hadhay waxa weeye 17-kii maanta weeye.
Dhowr iyo labaatan casho. Dhowr iyo 20 casho.
15-kii bay ahayd ilaa 15, maantana waa 17, nin walba xisaabso.
Nacam.
Meesha waxa ka soo socda haba yaraatee ma jiraan.
Ma jirin, ma jirti, ma jirti, ma jirti.
Cid ka hadlaysaana ma jirto.
Ma jirti. Maya, way isu burbursanaya.
Wuxuu doonuu ka samaynaya.
Iyagii bay isu burbursanaya hawii waraa.
Isagiina muxuu leeyahay? Maxaad oran jirtay horta berigii?
Nin iyo cod waay.
Cod iyo nin waay.
Nin iyo cod waay.
Nin iyo cod waay. Magaaladii way isu koranaysaa.
Hadda waa uuro, Xamar waa uuro iminka. Nin iyo cod waay ayuu kala taaganya.
Laakiin
Ciidamay samaysteen.
Marka Ilaahay bay leedahay Sultan.
Ciidamay samaysteen. Nimankii Shariif lahaa, hebelkay Cabdishakuur lahaa, Khayre lahaa, ciidamaa la samaystay. Waa le waraa lugaha diiqa laqatay soo baxno. Ahe.
Waa la sugayaa sukeenkeen bannaan.
Ahe, banaanka isu keenkeen.
Gee maxaa la oran jiray madaxweynihii horena Farmaajo maxay oran jiray? Soo Farmaajo soo maxay oran jiray?
Soo dhaaf, soo dhaaf.
Soo dhaaf fillada, soo dhaaf fillada. Markaa Suldaan waxa weeye horta dadka Ilaahay bay leeyihiin maalin Jimcaha weeye, waynu ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala haka dulqaado ummadda waxay haysta wixii dhibaateynaya.
War iyagays haysta wax dhibaato haysataa ma jiro.
Wixii
Qofna dhibaato aanu isgelin.
Ma iyadaas
Ma qaado, ma qaado. Tuug baa la dabagelayaa, tuug baa qabyaalad lagu difaacaya. Kii daba socday iminka ee maxaa la yidhahdaa, Sheekh Cali muxuu ahaa, Wajiis oo ooyayo dufa qubanayo ayaa cagafcagaftii lala gala.
Wajiis.
Markaas ma intii sanad labadaas sannadood ee uu ummadda xaadhayey ee cagafcagafta la joogayna madaxweynaha yaan lala hadlin buu lahaa. Markii gurigiisi la yimina duufiye ilmaa ka qubatay.
Waa sidaa. Way soo socotaa, way u imaanaysaa.
Muxuu markii da Ummadda la baabiinaya cagafcagafta la tegay muxuu hadli waay ee ugu sacbinay?
Dabkiiba hadda soo gaadhay, dabkiibaa soo gaadhay.
Muxuu ka sheekaynaya marka dabku soo gaadhay umaan markaa ooyaya?
Wax ma garato soo ma ilaahay naga cafiyey. Hadduu og yahay inuu dabku soo gaadhayo, ya waxa weeye arrintaasi uma dhacdeen ama dalkiisa isagu ma kharribeen.
Sheekaan soo xasuustay laba nin oo gaalaha aan qiinay, aan isku dal ahayn, baa nina bankigu ka shaqayn jiray. Meel walba eeg hadda dhibaatadu waa ka jirtaa, tuugaduna waa ka jiraan. Bankiguu ka shaqayn jiray midi.
Haye.
Markaasaa kii bankiga ka shaqayn jiray baa lacag buu soo farsameeyey. Hadda waxa weeye 2015kii.
Waay.
Waa Scandinavianka.
Waay.
Lacag buu wuxuu soo farsameeyey ugu yaraan laa $60,000, $100,000 meelahaasuu soo farsameeyey.
Waa garta.
Markaasaa wuxuu ku yidhi ninkii saaxiibkiisa ahaa oo caddaanka ahaa ayaa wuxuu ku yidhi, niyahow, lacag baan soo farsameeyey, koontadan kugu soo shubaya, baynu kala qaybsanaynaa. Waa kano de ninkan waa tuugo, waa jibaysan yahay, wuxuu isleeyahay lacagtan meel gey moogta.
Waa garta.
Saasaa ninkii saaxiibkii baa wuxuu ku yidhi, okay, dhib ma laha. Markuu dee arkay ninkan inuu sidan yahay baa wuxuu ku yidhi, niyahow maqal, arrintan jooji buu ku yidhi. Markaasuu may waxa kana waad ka faa'iidaysaa, adigu saasaad ugu baahan tahay nasara jibbo kale uu galay.
Waa garta.
Markaasuu dhowr jeer u caqli celiyey, warkadaa, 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 ninka ku soo socdaa uun. Markii dambe uu yidhi, niyow, soo kuma caqli gelin, soo kumaanaan wada hadlin, soo saaxiiba maan nihin? Lacagtaas haddaanay meesheeda aanay ku noqon berrito ya waxa weye booliiskan kuu sheegaya hawshaada oo dhanna waa waxa weye cirka lagu laaya, saaxiibtinimadeenna bartaasay ku egtaa.
Waa garta.
Ya kii oo ordaya unba hawshii dee iska dhameeyey, lacagteediina meeshii ku celiyey, caqligiisii baa markaa kusoo noqday moogta laino cid wax la xaduu waayey, cid wax la xadoo la farsamaysa ayuu waayey.
Ayuu Waayey, nacam.
Oo kaalkaaliya dee kalkaaliisoo lama yiraahdo. Meeshii buu dhigay, caqligiisii baa isagoo usoo noqday. Markaasaa wuxuu yidhi, waryaha, waryaha, maalintii waad ila talisay buu yidhi. Iyagaa marka dambe xitaa dhow ka sheekeyn doona
Sax sax.
Markaas wuxuu yidhi, ninkaasi haddaanu ii soo noqon oo aanu sidaa ii wacdiyin, ilaa wacdi maaha inaan isu igu caqli celin, waxa weeye bahalkan la yidhaahdo lacagta ama waxaan la yidhaahdo howlaha kan adduunku, yacni sakrad gooniya ayaa leedahay, yacni qofka caqligiisaa tegaya. Marka ninkaas waa ii ceshay buu yidhi. Marka hadalka gunaanadkiisa waxaan ugala jeedaa tuug iyo tuug kalkaaliya haddaanay jirin.
Markuu abtiyo Markuu abtiyo xabaalaha cagafta kula jiray, madaxweynuhu xaq buu leeyahay buu, dowladdu xaq bay u leedahay inay xabaalaha magaalada ka fogeyso, lafaa gurto. Markii gurigiisii lala yimi yidhi way kan.
Waa sida waa sidii labadii kii mid reer Somaliland iyo mid kale reer Muqdisho ah, nisaaqa yani, iyo nin kale ayaa wada doodayay maalin oo meel jooga.
Duuf
Markaas wuxuu yidhi, aniga dadku si yimid dagaalka waa ka dadkii buu qariyay oo dad buu dhacay. Markaasuu yidhi, war idinku keenu reer aakhiruu barakiciyey buu ku leeyahay, aakhiro dadkii aakhiro jiray ayay barakiciyeen buu ku leeyahay, annagu kaayagu weliba wax wey darajo hoose weeyi kiina loo eego.
Waa garta.
Marka suldaanow, wallaahi dhinac kasta haddaad ka eegtid, waa ereygii ugu dambeeyey aad sheegaysay, dhibkan innagaa isu wada geynay. Dadkan oo dhan aad aragtaa waxa weeye nin walba meel buu kaga jiraa, nin walba meel buu kaga jiraa.
Waa run.
Beri hore waxaan ina dhaafi lahaayeen. Hadda markan hadda Ciro la yidhaahdo isbedel balaayo Sidii waa marka
Ma jirtee. Wax kasta oo uu yidhi oppositekeeduu sameeyey. Rag baa reerhaan ku difaacaya Habaryoonisaan oo meel alla cayb helkaa igu soo qoraya. Hadda markii uu isbedelka aanu taageerayna islayn koranka meesha ka ridana may hadlay. Imikana reer ahaan bay u hadlayaanoo haa, waa markayagii, waa markoodii, waa markiisii, waa markeedii ya.
Anigu magaceeda suldaan waxaan garan waayay waxay ka helaan. Hadda adigu nin Habar Jecla hadduu madax yahay uu meesha u joogo, adigu iyo Habar Jecladu maxaad ka helaysaa? Anigu haddii nin Warsangeliya uu yahay maxaan ka helayaa? Hadduu ninkaasi madaxweyne uu yahay maxaan ka helaya anigu? Waxba kama helayo. Waxaan ugu qaylinayaa haba yaraatee ma jirto. Wax allaale waxaan ka helayay haba yaraatee ma jirto. Maxay ugu doodaan? Maxay ugu baalkayaa? Dee waa wax kale oo dee dhib iyo qabiil iyo waxyaalo iyo cuqdad iyaga haysata weeye.
Waa garta.
Aad garatay ma? Marka laakiinse waxa weeye adduunkan maanta adigaa ujeeda. Hadda gabadhii maalintii dhow, hadda gabadh baad saaraysay oo lahayd yacni keliyahayga ayaa
Keli baan iibinaya.
Oo leedahay weliba iyadii baa waxay leedahay reerka ugu tun weyn baa meesha joogaa oo saasay lahayd soo ma?
Haa, laxanto waan ka soo quustay bay tiri.
Oo waxba way siin waayeen.
Waxba way siin waaye. Markaa duruuftayda xabad keliya inaan cuno.
Bal eeg, waa qof dumara oo islaama, waa qof dumara oo Soomaaliyeed
Oo ay ka dhaleen de oo ay afar ka dhaleen oo iyo weliba iyaga adde. Maalin dhexdaasa waxaad ogey, maalin dhexdaasa waxaad ogey Berbera inan yaroo qurux badan, qurux badan oo laba dhala oo Muuse Cabdallah oo cidagalana qabo inay timi. Waxaa xigay inan yaroo Sacad Muuse ah oo Jibriil Abakora oo Haddana Garxajis qabo.
Waa arkay taana.
Waxaa timi inan reer Wacaysa oo Salamadu qabto, hablihii oo carruurtii reestaagdaaradii soo seexanaya. Kuwii ka dhalay hadda dhegaysa, kii ka dhalay meel halkan uu la taagan yahay, annagoo reer hebel, annagoo Solomado waxa naga go'aana.
Weliba kuwaas
Hadda wax public bay taallaa, naagtiisa carruurtiisa public ma jirto.
Laa ilaaha illa.
Ma jirto su'aalo la isweydiinaya.
Weliba waxa weeye Afartaa gabdhood yani waxay ula soo baxeen waa xaaladdu aad iyo aad uga hooseysa.
Waxa kaloo aan kaa ilaawo Mid Habar Jeclaa oo Habar Jecla qabto, gabadh reer Yoonisa oo reer Biniin qaba, iyadana soo fadhiisatay. Intaan garanayo tii kelida sidayna waa tii toddobaad intaynu garanayno sanadkan iyo intaa aamusana dhimatay dee.
Laa ilaaha illa Allah. Annaga xagga iyagaa barigana dee waxa weeye lagama sheekeyn karo. Waas weli waanay soo bixin, lagama sheekeyn karo. Qolo walba saasay madaxa u haysataa, qolo walba saasay madaxa u haysataa. Weliba bariga iyaga naga xag
Abtiga abtiyo, qabyaaladan soomaad arag, qabyaaladan ma marka qofku inta uu aanu dhaafin xeradiisa kama saari kartid, waayo xeradoosaa mooyaane xero kaleba mu arag. Iminka abti waxaa jira Burco soo umadima degana.
Waa sidaa.
Wuxuu odhanayaa matalan carruur baan dhalay, macallinka qur-aanka waa inuu raaskayga ahaada, ka iskuulka dhigaya waa inuu raaskayga ahaada, bal hadeege maqaaxidan ka shaahaya waa inay raaskayga ahaataa. Hadda adduunkan isugu necebna ma garanayo. Wareedhe, kani waxba u dhigin maayo, waa xaafadiinniyo wuxuu yaqaanaba xaafaduu la joogaay. Orodo mid Ciise Muuse iyo Cabdallah Rabi ha soo dhigo yaa.
Waxa kugu soo kordhiyey.
Waxa kugu soo kordhiyey waayo aragnimo male. Axmed Faarax baan ahay, maqaaxida Axmed Faaraxa ka shaahi maayo, taraaskaygaan ka shaahaya. Nimankaa maqaaxidooda ma galo, waa nimankii reer hebeli. Markaa qofkii ma ka baxay xuduuddaa, ma dhaafay? Markuu soo galo meel dee aan xafadoodii ahayn ayuu noqonayaa bini aadmi oo dadka kala baranaya oo ummadda garanaya, uu ogaanaya Soomaali wax uga sokeeyaaba inaanu jirin.
Aad iyo aad. Wuxuu ku jiray sanduuq iyo khayaali.
Oo ikhyaaligii buu ka soo baxaya isagoo qabiilkiisa tuu meel loo markaasa kuwii u yimi baa wanjaraya kuwii u yimi.
Waa la arkay taa.
Imika abti, wallaahi bilaahi, soo magaalo ma joogo, wallaahi.
Waa sidaa.
Kuwa Habar Jecla sheeganaya 10 qaaraana marka layaa Habar Jecla wax loo ururinaya bay baxsanaya. Marka la hadlayana shirkay soo gelayaan soo annagoo Habar Jeclaa waxaa naga go'aana. Wallaahi baan ku uri, wallaahi waxa magaaladan jooga xabad roodhiyo saanjada ninkii ninku dilay oo Habar Jecla ka sheekaynaya, xabad roodhiya saanjad ayuu ninku dilay, nafta kaga qaada nin Ciise Muuse magaalada joogaa, halkan uu la taagan yahay ninka halkuu la taagan yahay, annagoo Habar Jeclaa waxaa naga go'aana xabad saanjada. Nin Dhulbaantaaba badbaadiyey la baxsaday.
Habar Jecla Aakhiro, aakhiro, aakhiro iyo adduun, aakhiro iyo adduun seegii kaas, aakhiro iyo adduun baseege. Laakiin se waxay ka helayaan iyagun bay jirtaa. Suldaano meesha qabyaaladaasi meel walba waa jirtaa, meel walba. Hadda annaga yani ama idinka ama Soomaali walba laa raaska ugu baysay gaadhaysaa moogta. Laa raaska ugu dambaysa.
Waar ibtay gelaysaa Ibta isla labada islaamood ee odaygay gelaysaa.
Haa, hadda annaga qolooyin baa jirta, waa tii maalintii dhaweyto madaxweynihii baa waxbuu dee kala rajacayna Gandani la yiraahdo madaxweynaha. Markaasaa qaar buu wax siiyey, qaarna waxba ma siin. Ama saacad dhan baan qoslayay. Qaar baa markaa dabaaldegayay
Bale.
oo qaarna ma dabaaldegayn. Marka kuwii waa isku dhacay, maxaa la dabaaldegaysaa? Markaasuu yidhi annaga waxbaa nala siiyey. Markaasuu idinku maxaa u dabaaldegaysaa? Markaasuu annaga waxba nalama siin. Markaasuu yidhi annagu haddii wax nala siiyey waan dabaaldegaynaa, waxaan dabaaldegayga u joojinaa idinkaa waxba layna siiyey. Yani nin walba tiisuu ka hadlayaa.
Ay ay.
Anigu haddaan wax helay waan helay, adigu haddaadan waxba helin dee afka laydha ka qabso oo dee magaalada gal. Laakiin kuwa iyagii baa isu soo fadhiisanaya hadhowto oo dhinac walba iskaga imaanaya oo dalkooda iyo meel walba khayraadku meel walba sidaa u fadhido oo dhinac walba ka fadhido, laakiinse meel kale arkaya moogta aan waxba aanay garanayn oo meel walba ay ku tahay. Laakiinse maxay kugu tahay? Waa Soomaali dee waa tahay. Waxaan hadal ku khatimayaa, dhowr jeer baan iri berigii ciidamo waxaa laga keenay Khaliijka oo la geeyey Soomaaliya. Berigii waa tii la yiri Soomaaliya majaaca ka jirta, waxyaalaha ka jira. Wallahi qaar aan isku galaasya ahayn baa meesha tegey oo militariya oo carabahaas ah. Waxay yidhahdeen, warmiya maxaa beentana lagu sheegayay? Meesha tan gaajadu ka jirto la sheegaya waa maxay? Markan dambe la soo ogaanaya filmaan baa lagu dee sawirayay meeshu hilib barwaaqada meel walba sida tan dhinac walba laga wada dhigayay. Meeshuba mashruuc bay ahayd oo inta dadka sidaa loo soo duwo oo dadka maaragtay yara rafaadsan oo meel ku rafaadsan baa la qaadaya, sawirro laga qaadaya, la leeyahay dadkaasaanu haynaa waxa lasoo siiyo oo sawirada laga qaadaya oo meel walba ah. Ayba dhacday, anigu aan shahidtu ku ahaa bariga iyaga aan ugu tegey qolooyin la yiri intay yimaadeen hay-adaha kan maaragtay beesha caalamka ay yidhahdaan Soomaalidu la daba joogto, intay yidhahdeen lagu sawira xaafadaha iyaga agteeda iyo sida tale, markaas inay kasoo baxo horta banaanka cidlada kaalay. Shahidtu anaa ahaa suldaan. Ay dadkii fahmi waayeen oo kaalaya maxay meesha banaanka noogu sawirayaan? Markaasaa la yimay meeshan banaanka istaaga, meeshan banaanka istaaga oo dee meesha rafaadsan markaasaa sawir laga qaadanaya. Markaasaa dee meelihii dee iyagu lacagta kaga doonanteen u tegayaan moogtaan gaaladii. Dee markii dambe aan u sharaxnay waa lagu dawarsanayaa tii. Suldaan, aad iyo aad baan kuu salaamaya, jumca mubaarak baan ku leeyahay insha Allahu tacaala. Aad iyo aad iyo dadka naga wada dhegeysanaya insha Allah khayr baan nii rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa hagaag. Markaa saaka intaasaynu Soomaaliya kusoo gabagabaynaya. Waxaan ku gunaanadayaa beesha Ciise. Hargeysa wax kaa yaallaa ma jiraan. Hargeysa wax maamula niman Isaaqa weeye, idinkuna Ciisaa tihiin. Saa u xisaabtama, iska soo abhiya, degaankiina ka soo saara. Sidaa iyo nabadgelyo. Sarageenna dambena assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.